من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. إلهي wuxuu amaanaya subxaanahu wa tacaala markii laga soo hadlay munaafiqiintii iyo xaalkoodu siduu yahay baa dadkii mu'miniinta baa la tilmaamaya. Min almu'miniina, mu'miniintii waxaa ka mid ah, rijaalun, rag baa ka mid ah, rag baa lagu tilmaamay. Yani waxay kutusaysaa yani rujulnimadooda la caddeeyey bay ka soo baxeen. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun. Marka laga hadlayo yani cibaadada iyo ba waxa loo isticmaalaya, waxaa la muujinaya raganimadooda, sida hadda aayaddaas tilmaanto kale. Intana waxaa leeyahay min almu'miniina, mu'miniintii waxaa ka mid ah, rijaalun, rag baa ka mid ah, sadaquu, ka run sheegay, maa caahadu llaha calayhi, alla waxay ka ballan qaadeen, Ilahay waxay ka ballan qaadeen bay ka run sheegeen. Fa minhum waxaa ka mid ah man qadaa, qof gutay, naxbahu, ballantiisii gutay, oo yacni dagaal baan ku dhimanayaa intay eh ballan qaadan, jihaad baan allow galayaa, saa ku tegey maca salaama, oo naftooda alla u hibeeyey. Wa minhum waxaa ka mid ah man yantadir, mid sugaaya oo weli heegan ku jira oo gooruu dhintaba diyaar isagu u ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee diintiisa u dhinto. Naxbahu ajalahu baa lagu macnay. Waxaa kaloo lagu macnay, Bukhaari wuxuu leeyahay wa minhum man qadaa naxbahu, yacni cahdahu, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cahdigiisa fuliyo. Wamaa badaluu, ma ayan bedelin ballantii Alla subxaanahu wa tacaala la galeen, tabdiilan, wax bedelida ma ayan samayn, si Alla subxaanahu wa tacaala ballanta uga galeen ayay ku jiraan. Ayaddan waxay yidhahdaan marka Anas ibn Malik ba wuxuu leeyahay naraa haadihi alaayata nazalat fi Anas ibn Malik badar ahaa. Marka wuxuu yidhi Anas, waxaan ogaa is oran jirnay aayaddaani waxay ku soo degtay ninkii Anas ibn Nadar ahaa. Sabab maxay ugu soo degtay? Waxa uu yidhi annahu lam yashhad maca rasuuli illaahi sal alla alay wasalam yowma Badrin, dagaalkii Badar markuu dhacaayey kama qayb gelino, wuu ka maqnaa maalintaas. Waa tii dee ciriirka nabiga la geliyey marka hore, kabacdina Ilahay subxana wa taala guusha u siiyey. Markaasuu qaala wuxuu yidhi awalu mashhadin shahidahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam quyibtu canhu, dagaalkii u horreeyey oo nabigu galay miyaan ka maqnaaday? Aad buu ka qoomamay, soo maarti. Dagaalkii u horreeyey oo nabigu galay miyaan ka maqnaaday? Lain araaniya allahu tacaala mashhadan, haddii Ilaahay ii tuso dagaal kale, hadduu Alla ii tuso fii maa bacdu, oo yani hadda kan ka dambeeya, maca rasuuli illaahi sal alla alayh wasalam, oo nabiga lala galaayo, layarayanna allahu caza wajalla ma asnacu, Ilaahay baa arki doona buu yidhi wax aan sameeyo. Soo maarta, ballan buu galay. Maanta kan waa i dhaafay, waan ka maqnaa, laakiin dagaal kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu galaayo hadduu yimaado, Ilaahay waa arki doonaa waxaan sameeyo. Marka wuxuu leeyahay fashahida maca rasuuli illaahi sal alla alayh wasalam yowma Uxud. Ninkii odaga ahaa Uxud dagaalkiisii buu soo galay. Uxudna waa ognaa, waa tii la jabiyey saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam, oo xataa munaafiqiintii intay dhex istaageen yidhaahdeen nabiga markii dhowr goor la dhaawacay, waatay yidhaahdeen nabigu waa dhintay, oo saxaabo badan oo xataa mu'miniina yaaceen oo nabigu wax yar ku hareen. Marka xaaladdaasi waatay taagnayd oo nabigii meel walba lagu faafiyey inuu dhintay. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum. Ilaah uu tilmaamayo haddii Nebi Maxamed uu dhintay, rasuul buu ahaa, rasuuladii ka horreeyey ay tageen, imise rasuul ka horreeye baa la dilay. Waka'ayi min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kaiir, waka'ayi min nabiyin qutila macahu ribiyuuna kaiir. Gar kala oranaysa badanaa, yacni rasuul badanoo qutila macahu lala dilay qiradaas leedahay rabiyuuna kaiirun saxaabadiisi. Inagu qirada akhrina waxay leedahay waka'ayi min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kaiir, badanaa yacni nebi ay la dagaalgaleen saxaabadiisii. Marka waa ka horreeya baa jiray. Marka haddii nebiga la dilo, ma diinta ka noqonaysaan baa leeyihi. Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a. Qofkii diinta ka noqda qofkaas Ilahay waxba yeeli maayo. Marka markii la jabayba waxaa ka hor yimi Sacd ibn Mucaad. Sacd ibn Mucaadna waa arki doonaa caawa dagaalka soo socda oo la yidhaahdo dagaalkii Bani Qurayda lagu qaaday, ninka xukumi doona weeye. 800 oo ciidan ah oo ciidan ahaayoo la qabtay oo Yuhuudda in la laayo buu xukumay. Nin caadiya maahayn, ninkaasi baa ka hor yimi carar ah. Markaasuu waxa uu la hadlo, wuxuu ku yidhi: war xaggee u socotaa yaa Abaa Camar? Waahan la riixu ljannati, la riixu ljannati annii ajiduhu duuna Uxud buu yidhi.
Xagee ii dhaafaysaan buu yidhi. Aniguna buu yidhi, jannada urteedii baa waxaan ka helayaa buurta Uxud sokadeeda. Faqaatala xataa qutila, wuu dagaalamay. Faqaatalahum xataa qutila, ilaa laga dilay. Qaala marka wuxuu yidhi Anas xadiiska warinaya, fawujida fii jasadihi, Anas ibnu Nadri waxaa laga helay jirkiisa bidcun wa hamaaniina bayna darbatin wa dacnatin wa ramyatin, dhowr iyo 80 baa laga helay isugu jira, yani dhaawaco isugu jira, wax lagu muday, waran lagu muday, fallaar lagu dhuftay iyo seef lagu dhuftay marka loo tegey. Marka gabadha walaashiisa ahayd oo Rubayic la odhan jiray baa waxay tidhi, famaa caraftu akhii ilaa bibanaanihi. Marka meydkiisa loo tegey ba waxay tihi, ma aanan garan walaalkay bay ilaa farahan gartay. Dadka farihiisa badanaa isumeeka hadda ma taqaannaa. Hadda gabadhaas waxay leedahay, markaan u tegay bay tiri meydka walaalkay ma aanan garan bay tiri, jirkiisa meel walba seef iyo waran iyo fallaar baa kaga olaa, ilaa yani farihiisaan gartay tiri, farihiisaan gartay. Marka wuxuu leeyahay waxaa soo degtay min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu. Aayaddaani isagay ku soo degtay buu leeyahay. Marka dagaalka marka uu ku dhimanayana waxay ahayd dagaalkii Uxud bay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam riwaayad kale waxaa leeyahay markuu nabigu ka soo laabtay Uxud ka soo laabtay, sacida almimbara, mimbarku fuulay nabiga calayhi salaatu wasalaam, faxamid allaha tacaala wa athnaa calayhi, ilaahay buu ammaanay subxaanahu wa tacaala, wacaza almuslimiina bima asaabahum, muslimiinta wixii gaaray maalintaas Uxud buu uga tacsiyeeyey marka dagaalka laga soo laabtay weeyaan. Markuu u tacsiyey kabacdi buu wuxuu ka warramay waxay aakhira ku leeyihin dadka la laayay, 70-ka la laayay saxaabadaha, waxay leeyihiin jannada iyo wanaagay leeyihiin. Kabacdi nabigu wuxuu akhriyey aayaddan, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayhi faminhum man qadaa naxbah. Intaa markuu akhriyey nabigu aayaddaa dhameeyey, faqaama ilayhi rajulu min almuslimiina, nin muslimiinta ka mida baa u istaagay nabiga calayh salaatu wasalaam. Faqaala markaasuu wuxuu ya rasuula allahi, man haaulaa'i? Rasuulki ilaahay uu yeeyihiin nimankaasi ilahay qur-aanka ku leeyahay min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayhi, kuwa ilaahay ballantiisa fuliyey kuway yihiin? Markuu intaa weydiiyey buu Dalxa xadiiska warinaya wuxuu leeyahay, faaqbaltu wa calaya thawbaani akhdaraani. Ninkii markuu u kacay nabiga su'aashaa weydiiyey baa intaan kacay xaggiisa aaday buu yidhi. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yaa ayuha asaa'ilu, qofka waxay weydiinayow, haadaa minhum, ninkaa soo socda waa Dalxa weeyaane, nimankaan sheegayna uu ka mid yahay. Dalxana wuxuu ahaa dhowr kilo nabiga ku haray maalintii, ma garanaysaan soo maha? Gacantiisu ay dhaawac noqotay, nabiga falaarta loo soo dirayo ninkii gacanta isaga celinaya buu ahaa. Marka nebigu wuxuu ku yidhi, haadaa minhum. Mucaawiya radi allahu tacala canhu xilligiisi baa waxa u tegey baa layidhi Dalxa wiilkiisa u tegey. Markuu cabaar la joogo dacnu sii baxo u yara kaala buu yidhi. Mucaawiya u yeeraya, alaa adac cindaka ya bna akhi xadiiثan samictuhu min rasuuli illahi sal alيه wasalam, war miyaanan kuu sheegayn buu yidhi xadiisa nabiga ka maqlay. Markaasuu Mucaawiya wuxuu yidhi markaas xadiisoo sii wada, ashhadu la samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, waxaan yani markhaanti ka ahay inaan anigu nabiga ka maqlay isagoo leh Dalxatu miman qadaa naxbahu. Dalxa wuxuu ka mid yahay raggii maaragtay maalintaas ballanta ilahay la galay ka soo baxay, raggii nabiga difaacay weeyaan. Marka faminhum man qadaa naxbahu, yani mowtahu baa la yidhi, cala asidqi waalwafaa'i, waxay oofiyeen wixii Alla subxaanahu wa tacaala ballantii la galeen. Min almu'miniina waxaa ka mida mu'miniintii rijaalu rag baa ka mida sadaquu yani ka run sheegay maa caahaduu waxay ballantay la galeen Allah alla subxaanahu wa tacala calayhi dushiisa. Fa minhum waxaa ka mida raggaa la sheegay man baa ka mida qof ama dad baa ka mid ah qadaa naxbahu gutay ballantu alla subxaanahu wa tacala la galay. Wa minhum waxaa ka mid ah man yantadir qof sugaaya baa ka mid ahoo wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, wa minhum man yantadiru almowta calaa mithli dalika, waxaa ka mid ah mid geeri sugaaya saasoo kale oo diyaar u ah, heegan u ah. Wamaa badaluu tabdiilan, wamaa badaluu ma ayan bedelin. Wa minhum man lam yabdil tabdiilan, waxaa ka mid ah midaan ballanta alla galay marna aan bedelayn weeyaan.